Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan reer dabiib oo dhan. Welcome. Qof walba oo dhiirigelintaan ku nasto oo dhageysto, tartiibtaada noqo. Horaa waxaa loo yiri, wixii tartiib lagu waayo roorroor ma lagu helo. Nerfiska waxba ma keenayo, degdegta waxba ma keenayso. Marka xilliga la tabanayo ciladaha infertilityga rag iyo dumarba, waxaa aada u fiican in la ogaado waxa sababay. Amar Alla ka soke, waxbaa cause gareeyey. Waxa cause gareeyey arrinkan sii liidayo ama sii baabi'inayo maxaa waaye? Dhaqaatiirta horta ma oga waxaan cunno, marxaladeena farxad, marxaladeena caafimaad, dadaalkaa wadno, danteenna, aqool xumadeenna. Amiin wax walba mahmaha ku baxday, sax? Aqool xumaa la yiri abaar guureysa way ka daran tahay. Dadka aan annaga rabno inaan la jaan qaadno oo dhaqaatiirtay tagaan aan tegayno oo sida isku baaraan aan isku baarayno waa dad cuntada ku qaato jadwal, xilli go-anay quraacdaan, qadeeyaan, casheeyaan. Cuntada ay cunayaanna way fahansan yihiin qaybta ay usii roon tahay iyo halka ay ka anfacdo. Annaga waxaas may waa baahannahay, maxaa naga agdhow iyo muxuu dooqeenu yahay. Dooqeenna hadday canjeero tahay, canjeero waa, rooti rooti waa. Baahi hadday naga qabato, koob shaaxa iska cabeena, ama haddii kale maba cabeena waxba dhan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Teeri saaka ma quraacan, ilaa iyo maanta o dhan wax ma cunin." Hal maraa wax la cunaa, habeenkiana la cunaa. Haddii la doono maanta oo dhanaa la baahnay. Cuntooyinka bannaanka oo saliidda iyo waxay ka samaysan tahay iyo qaabka loo kariyo intaba aan caafimaad lahayn aa cunaynaa. Hadhowna haddii aan qaadno fertility check oo nala dhaho waxbaa kaa baaba'ay, waa qaraxmeynaa. So maxaa qaldan marka? Markaan walaalaha sida qaaska ula shaqeeyo, aan wax fahansiiyo oon ku dhaho, "Okay, halkaani halkaani halkaana malaha lagaa soo galay, cuntadaani cuntadaana kuu roon, nafaqadaani nafaqadaana kuu roon, nasashadan, farxadan, adoon iska hagran, infact isku roon, xaggii xaggii xagga iska dhuuji, kabacdi isa soo baar mar kale, bal meeshaadii shalay aa joogtay haddaa kasoo durugto, ay wax kuu bataan, ay wax kuu hagaagaan, bal la sii." Hadhow isbedelka markay arkaan, waxaa idhahdaa, "Wadadii dabiibku waa haysaa, hore u soco." Rag iyo dumarba, I mean, aan rag lama hadla, laakiin gabadhii ninkeeda baarbaartay, kabacdina lagu dhagay, kabacdina isla tacaalka ay u bilowday. Marka dadkan waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo dadaalkay wadaan iyo howshay wadaan dhan annaga bannaankaa ka nahay. Marka adoo qof Soomaaliyeede oo isla tacaal bannaanka ka taagan, ha qaracmin. Of course cunno waa cuntaa, laakiin cunadaada waa maqaar saar. Caloosha lay buuxine, maskaxday signal u dire inaad dharagtay, kabacdina waxaa u malaysaa inaad dharagsan tahay. Dad badanaan aqaanaa dhahaa, "Qudaar waa cunaahe, maxaa qaldan? Qudaar waa cunaa." It's not only quraac iyo qudaar iyo qado iyo qudaar iyo casho iyo qudaar. Wax badan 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 ee ummadda kala samaysataa oo adi aaday garanaynin. Mararka qaarkood waxay sameeyaan wax loo yaqaano cleansing ama nadiifin jirka oo dhan. Weligaa dhididkaaga ma nadiifisay? Dhiiggaaga ma nadiifisay? Calooshaada enzymekeeda ma nadiifisay? Farjigaaga asirigiisa ma nadiifisay? Ama xibintaada taranka? Howlo badanaa loo maraa fertility treatment. Marka dhakhaatiirta waxay noo dhahaan waxba laguma qaban karo. Dhexgalkaas muujadda ah ayaa waxaa lagugu qiyaasaa inaadan aqoonin. Waxaa laga yaabaa gabar cadaana inay tagto same office ah adiga tagtay, oo adiga lagu yiri waxba laguma qaban karo, iyadana la yiri isla tacaal samee. Iyadaa marka maskaxdeeda waxay ka diyaarsanaysaa, of course qarashkii wax ku maareynaysa haysaay, ama ninkii ama labadii qof oo qoyska ahaa waxay maskaxdooda ka qiyaasanayaan, maxaa u baahanahay talo? Dhidid ma u baahanahay? Gym ina iska soo qoro, dhidid iska keeno, jacuzziga galo, saunaha galo, steamka galo. Haye, fasax ma u baahana iyo holiday iyo inaan dawaafo, meelo kale soo arko, cunada inaan bedesho. I mean, wax allaala waxay qabsan karaan. Analysiskooda xataa waxay rabaan inay la socdaan. Annaga hal maraa tegeena, meeqa kunoo qofaa igu tiri, "Hadda ka horaan dhakhtar u tegey." Marka fadlan dhakhtarka si joogta ugu xirnaada. Meesha hadda aad taalo malafkaaga ka soo qaado, meel dhigo.
Isla tacaal samee, haddana 6 bilood ama 3 bilood ka bacdi u noqo. Haddii lagu dhaho waa soo koray ama way kuu soo kobocday, wadadeedi waa haysaa, maadaama dadaal la imaatay. Halkaa ka fikir intaa nixi laheed, qaracmi laheed, adiga dhan stress dareemi laheed. Barasho bilow, Ilaahayna bari, barasho, Ilaahay bari, barasho. Kabacdi waa farxe, insha Allah. Dhiiragelin wanaagsan. I love you so much. Qof walwalaaho ma fiicno, qof naxaa ma fiicno, qof la qalbi cidlooba arrinkaana.